Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Cabdiqani Ugaaska ee waa mid ka mid ah ciyaaryahanada Xidigaha Cirka hay'ad duristii madaarada Somaliland. Galabta waxay u baxeen wareegga xiga, group stageka ayay ka baxeen, 1-1 ay la galeen ee kooxda wasaaradda caafimaadka. Waa sidee dareenkaagu?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle marka koowaad subxaana wa tacaala, annagoo caafimaad qabnaa naga soo saaray garoonkii. Waxaanu ciyaarnay kulan aanu ku soo baxnay laba weji, barbaro iyo badin. Waxaanu qaadanay weji ka mida oo ah barbaradii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa u hambalyanaya dhammaan kooxdayada. Sidoo kale waan bogaadinayaa dhigayaygii caafimaadka oo nala ciyaaray kubad qurux badan. Ugu dambeynta waxaan u mahadnaqayaa telefishinka qaranka Somaliland oon leeyahay halkaa kasii wada halganka la garab taagantan dhalinyarta. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Kulanka ka xiga maxaa idinka qorshaysan maadaama wareegga xiga u baxdeen?
Wallaahi dee waad dareemi kartaa safarkan soo galnay inta dhar leeka. Dee waxaanu u nimi inaanu noqono tartamayaal ee uma aana imaan inaanu noqono kasoo qaybgalayaal. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan intaa ka badan sii soconno, noqono kuwa u dambeeya loo sacbatmo.